Xaaladda amniga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya haddana loo wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn looga deerinayaa. Waxaa la leeyahay ninkii odayga ahaa Baydhabo waa lagu aamini la'yahay amnigiisa, waxaana cabsi laga qabaa in weerar uu ka imaan karayo dhinaca xubno mucaarad ah oo ciidamo weli ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen oo gudaha magaalada Baydhabo ku jiro. Ciidankaasi maxay tahay damacooda hoose? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa suurtagalnimada arrinta ku saabsan weerarka lagu qaadi doono guddoomiye Aadan Madoobe, xilli Taliye Shub oo hore si cad ugu sheegay in Aadan Madoobe uusan ka shaqeyn doonin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ciidan gaar ah ayay hadda u sameysay oo special ah inay Aadan Madoobe iyo amnigiisaba si gaara uga warqabaan, maadaama fariimaha hanjabaadyo iyo kuwo cabsigelina ay soo gaarayaan. Wararkaasi ayaan muuqaalkan ku falaqeyn doonaa. Saaka soo dhawaada. Saaka waa Isniin, taariikhda milaadigu ay ku beegan tahay 27-da bisha afraad 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa xaaladda ammaan ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si weyn looga walaacsan yahay. Ciidamo hubeysan ayaa isku dayay habeenkii xalay inay weerar ku qaadaan Aadan Madoobe. Shalay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabona mar kale waxa uu ka badbaaday weerar kale. Mar kalena hadda waxaa laleeyahay haddana guddoomiyuhu waxa uu wajahayaa xaalad hubanti la-aan ah oo dhinaca ammaanka ah. Aadan Madoobe sidaa ka wareysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta ka saaray inuu noqdo madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Loolan aada u xoogan ayuu ku jiri, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa kusoo baxay. Waxaa la loolomaya Xasan Eelaay, waxaa sidoo kale liiska ku jira Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaa sidoo kale ku jira Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Xuseen Sheekh. Isaguna waxuu ka mid ahaa saaxiibada aadka loo filayay in markaasi kursigaas uu hanan karayo. Weliba wareegii ugu dambeeyey ayuu Xuseen Macalin soo gaaray ama Xuseen Sheekh soo gaaray in markaasi uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeynse Xuseen waxaa lagu qanciyay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u yahay. Ninkaas odayga marka sidaas ayaa lagu xaliyey oo ku noqday xogayaha xisbiga JSP, halka xogayaha xisbiga JSP, halka gudoomiye Aadan Madooben isagana uu noqday musharaxa JSP ee Villa Soomaaliya ee wadato, islamarkaana Koonfur Galbeed Soomaaliya la saari doono. Lafta Gareen waxa uu sheegay inuu dhiman doono ama Aadan Madoobe uu dhiman doono, balse Koonfur Galbeed Soomaaliya weligiis uusan ka talin doonin. Dab iyo bisin ay isku ahayeen Aadan Madoobe iyo sidoo kale Taliye Shub iyo xataa Lafta Gareen. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen aada iskuma wanaagsaneen, inkastoo Aadan Madoobe xushmad uu ka helay Lafta Gareen oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo daray, haddana Lafta Gareen qalad ayuu sameeyey ayaa leeyahay inuu kursiga siiyo Aadan Madoobe, sababtoo waxau ahaa ninkii mar dambe loo isticmaalay inuu markaasi dumiyo. Ugu dambeyn khilaafkooda banaanka u yimid, waa tii Aadan Madoobe laga diiday inuu Baydhabo ka dego, waa tii Lafta Gareen doorasho uu qabsaday, dowladda Soomaaliya xiriirka u jaray, ciidan laga qaaday Muqdisho, wixii looga Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu weeraray. Weli Baydhabo iyo deegaano hoostaga waxaa jooga ciidan ka amar qaata Taliye Shub iyo Lafta Gareen. Horta kalama haraan Taliye Shub iyo Lafta Gareen, markasta waa isku ujeedo, waana wiil iyo seedigiis, waana nimankii Koonfur Galbeed Soomaaliya 7 sano xukumayay. Ku dhawaad 500 oo qof listigooda la qoray inaysan Baydhabo tegi karin gebigoodba. Mas-uulina ku jiro, wasiiraa ku jiro, rag badanaa ku jiray. Xataa wasiiro Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda guryahooda la weeraray, la dumiyey, wiilal laga dilay. Yacni waxay ahayd meel go-doon ku jirtay oo dadka la liistageliyay, xataa dad caadi ah, haweena ku jira, saraakiil ciidana ku jirto, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin Koonfur Galbeed Soomaaliya hore usoo matalay, siyaasiyiin federaalka ah, Cabdistaar oo kale, Xasan Eelaay oo kale, Aadan Madoobe oo kale, rag badan oo saraakiil ah, Cabdiraxmaan Niish iyo qoyskiisa oo kale. Maalintii Baydhabo Lafta Gareen laga saaray, magaalo ama dal xornimada qaato oo kale looga dabaaldegay. Dad isku hilowsanaa, dad sanado badan lakala horjoogay oo ugu dambeyn qoysaskooda ay ku midoobeen iyo dhacdooyin kale oo kuwaas kasii cajiibsan ayaa horta kasoo baxay magaaladii Baydhabo ee haddii xarunta gobolka. Marka waxaa leeyahay Aadan Madoobe halis ayuu ku jiraa dhinaca amniga, halis ugu jira dhinac kasta, culays ugu jiraa. Dowladda Soomaaliya ciidan xoojiyo oo amnigiisa sii kaabo markaas u dirtay. Halka uu degan yahay in lagu weeraro ayaa markaas sheekaya. Baydhabo weerar uu ka dhici karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah isagoo garoonka ka degay hubiye lagu garaacay. Marka xaaladaasi ma qumanoha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo weli ma xasilin. Waa sababta dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii uga soo qaaday ciidankaas inay mar hore dhaqaaqaan oo gada galaan la rabay.
Laakiin nimankan laga cabsi qabaa inay dhibaato geysan kareen. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco marka ila daawo muuqaalkan.
Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa, ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sida diiran oo sharafta badan hayn dhawaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad yasinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siinku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedela wadhi isbedelka dadka bershay ku weelacaayen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas-uulintii hor ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guulay, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqo in ama siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo an khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqo badan. Ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talagalkan haddii Ilaahay nii guulay, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leehow laliiska cadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas-uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaara intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sida laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay siihaya madaxweynaha iyo maamulada inti roogi, mas-uuliinta inti roogdeen, nooc kasta iyo ayiin si on diyaariyeen, eed iyadan kakama hadnage. Waliba nin ballan ahaa Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha atahali indooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiinsoo Ilaahay tuugi. Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag ay taabeen ko ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiyeeri. Ducadaas wali aaminsana Ilaahay ini aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubka liinku ilaaliyahay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan iyo duulahay. Tanna waliba rajeeyey geeki iyahay Ilaahay tawfiiqan waafajiyay odagii sugahay walaag una aragday una siini kafaayini arri doontan rajeeyay Ilaahay oo beer. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan ashira doonnan tala doonnan taleeda mayba nagadaase tele reer Koonfur Galbeed leeyin. Eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum.